Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalama calaa sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wa asxaabih waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi iddiin. Waxaa noo bilaabanayaa biidni illaahi alkariim darsigeennii 10aad ee kitaabkeennii Tacliimulmutacalim Dariiqa Tacallum. Kitaabkan magaciisa kaliyaha idinku filan, axbaabi. Waxaa loogu magac daray qofka waxbaranaya, mutacalim, qofka waxbarta baa la yidhaahdaa. Tacliimtuna waa masdar, qofka waxbaranaya waxbarashadiisii weeyaan. Dariiqa tacallum, waxbarashada waddada loo maro, shay walba wuxuu leeyahay waddo loo qaada buu leeyahay, aadaab iyo usluub iyo nidaam loo barto oo qofka inuu u socdo la rabo ama manhaj inuu ku socdo la doonaya baa jira. Haddii cilmiga markaad baranayso aadan waddadiisii marin, waxay ka dhigan tahay qof baadi goobaya oo baadida waddadii loo mari lahaa mooye waddo kala maray, ma soo helaya baadidii, indhasaarin maayo. Marka fasalkan dersigeenna aanu ku qaadanayno maanta muxuu ka hadlayaa? Faslun haadaa midkaanu faasilun, mid wax kala saara weeye, fi ikhtiyaari alcilm, cilmiga doorashadiisa, iyo wal ustaadi, mucallimka doorashadiisa, iyo washariiki, qofka shariiga kuu noqonaya oo saaxiibka kula ah oo kula shirkoobaya oo wax kula baranaya oo casharka aad isla raacanaysiin oo mudaakarada la samaynayso, doorashadiisa ayuu u fasal yahay. Wuxuu kaloo fasalkaani ka hadlayaa wathabaati, sugnaan, oo cilmiga marka la baranayo, wathabaati calayhi, cala atacallum, waxbarashada in lagu sugnaado. Lama rabo, axbaabii, in la boodboodo oo la or ordo oo markii aad maanta dersi qaadato berri aad ka dhaqaajido, ma aha. Thabaat baa loo baahan yahay. Waxaa noo imaan doonta culummadu inay dhihi jireen: "Man habata nabata", qofkii sugnaadaahi sida geedka soo koraya oo u baxa oo kale, haddii la waraabiyo ayuu u baxayaa weeyaan. Dad soo kora cilmigooda kor u socona Allaha naga dhigo. Maxaa yeelay qofka ardaga waxaa la rabaa shalay meeshuu joogay maanta inuu ka ficnaado, saacaddii hore meeshuu joogay inuu saacadda ka dambayda kasii hormaro, xagga akhlaaqda, xagga waxbarashada, xagga fikirkiisa wanaagsan, xagga wacyigiisoo u beddelan yahay, xagga tacliimta. Leebalka hadba maalin uu gaarayo waa inuu kor u socdo weeyaan. Dad waxaa jira hoos u laabanaya, kuwa Ilaahay naguma daro. Talaamiiddeenna meel walba oo caalamka ay ka joogaan, ma aanu doonayno ardadeennu inay hoos u laabtaan, axbaabi. Waxaanu rabnaa ardadeennu inay kor u socdaan tacliimtooda iyo waxa weeye waxbarashadoodu in ay noqoto yacnii dad aqoontoodu sarrayso oo waxbarashadoodu korrayda ay noqdaan la doonayaa weeyaan. Laakiin waxaa lagu noqon karaa waxa weeye waa inaanu tadbiiqinno diintu waxayna amrayso. Diintu maxayna amraysaa? Diintu tacliimta ayna amrayso iyo qaabka wax loo baranayo waa inaanu tadbiiqinno weeyaan. Waa inaan ku dhaqanno sida kitaabku noo sheegayo. Waa inaan culummada xurmayno. Waa inaan ahludiinka xurmayno. Waa inaan cilmiga ku camal falno. Waa in aan ku dhaqanno, kuwa ku dhaqma Allah naga dhigo. Laakiin haddii aanu noqonno waxa weeye kitaabkii hadduu noqdo idaacad la dhegaysanayo, xurmaba aanu lahaynba, taasi waxba macnaha kugu tarin mayso. Faslun fi ikhtiyaari alcilmi, cilmiga doorashadiisa, iyo wal ustaadi, ustaadka oo la doorto, washariiki, qofka shariiga kula noqonaya oo saaxiibka ah iyo ayuu u fasal yahay. Saddexdaas waa inaad doorato. Cilmiga maxaad ka dooranaysaa? Cilmiga waxaad ka dooranaya waa lagu sheegi doonaa. Ustaadka, sheekh walba oo meel fadhiya diin lagama akhristee, waa inaad doorato midka ugu fiican culummada ayaa wax laga baran doonaa. Sheekhaa sida loo dooranaya noo sheegi doonaa insha Allah. Qof walba cilmiga lagama dhigto saaxiib markaad baranayso. Ruuxa damiinka iyo ruuxa wehsida badan iyo ruuxa warka badan iyo midka fidnada badan iyo saaxiib lagama dhigto. Mudaakaradaada dhan iyo waxbarashadaadu luminaya, wuu ku fasaadinayaa weeyaan. Waxaa saaxiibka laga dhigana waxa weeye waa qof u qalma in lala shirkoobo oo wax lala barto oo lala saaxiibo weeyaan. Waxuu kaloo uu fasil yahay wathabaati, sugnaanta, oo marka wax la baranayo waxbarashada calayhi cala alcilmi, cilmiga lagu sugnaado oo aan laga teginin weeyaan.
Yanbaqii waxaa habboon, yanbaqii waxaa habboon, lidaalibi alcilm, qofka cilmiga dalbaa waxaa u habboon, an yakhtaara inuu doorto, min kulli cilmin, cilmi walba, axsanahu, midka ugu wanaag badan. Cilmi walba waxaa wanaagsan ardaygu inuu ka doorto baa lagu yidhi midka ugu wanaagsan weeyaan. Oo cilmiga Ilaahay maalanba kulli waa wada wanaagsan yahay, wamaa waa inuu waa wada wanaagsan yahay, laakiin midka usii wanaagsan waa midka ugu nafciga badan, waa midka kuugu baahida badan, waa midka kuugu muhiimsan. Waa inaad kala doorato isagoo cilmiga dhan wanaagsan yahay. Afcalu tafdiilka eeg, midka ugu wanaagga badan waa inuu ka doorta baa lagu yidhi, kaasuu ka dooranayaa. Oo mimaa shaygii ah, oo mimaa shaygii ah yaxtaaju oo u baahan yahay ilayhi maaga fii amri diinihi, diintiisa amarkeeda uu ugu baahan yahay, fil xaali, xaaladda marka uu joogana oo u baahan yahay weeyaan. Ama wamaa ayuu dooranayaa, cilmiga waa inuu doorto baa lagu yidhi midkiisa ugu wanaagsan. Wamaana waa inuu doorto yaxtaaju ilayhi, sida hadda mutuunta qaar ay sharaxa iyo matnigiisu ku darayo. Wamaana waa inuu doorto yaxtaaju ilayhi fii amri diinihi fi lxaali, xaaladdaas wixii uu u baahan yahay ayuu dooranayaabaa lagu yidhi. Cilmulxaalkii weeyaan. Cilmulxaalkii hadda waa dareemi kartaa. Waxaa maalanba ka mid ah cilmulxaal salaadoo kale waa iska tahay weeyaan, waa cilmulxaalkii weeye, ilaa xaalad walba ka harin maysa weeyaan. Salaaddii oo kale maalanba xaalad walbood joogto way kula soconaysaa. Marka waa inaad cilmigeedii barato, ayadaa kuugu baahi badan weeyaan. Hadda culuumtii xagga waxa weeye sifaadkii, akhlaaqdii wanaagsaneed, sida waxa weeye qalbiga, tawakulkii laga rabay iyo waxyaabihii nuuca ahaana waa cilmulxaale, waa inaad barato. Markaad culuumtaa barato cilmulxaalka horaan usoo sheegnaye, humma maa ayuu haddana dalbayaa. Humma maa inuu dalbo ayaa u habboon yaxtaaju uu u baahan yahay ilayhi maaga fil ma'aali, marjaca dambe weeyaan. Ma'aalka waxaa la yidhaahdaa waa mustaqbalka dambe ayaa looga jeedaa. Markii cilmiga xaaladda uu joogo oo u baahan yahay ou barto, humma maa ayuu haddana baranayaa yaxtaaju ilayhi oo u baahan yahay maaga fil ma'aali, ay fi zamani al aati, yacnii ma'aalka dambe, mustaqbalka soo socda, zamanka iman doona, cilmiguu u baahan yahay oo qofka mathalan ba la kulmi doono, cilmigaas ayuu baranayaa weeyaan. Mathalanba waa xajkii oo kaleeto weeyaan. Xajkii iyo sakadii ayuu baranayaa cilmigoodii markuu salaadii iyo barto weeyaan. Ayagaa kusii xigaa baa looga jeedaa, ilaa iyagana wuu u baahan doonaa xajka markuu xoolo helo oo awooddiisa mathalanba uu awood u leeyahay. Hadda waa u baahan yahay cilmigiisii. Xoolaha hadduu leeyahay, zakadii inuu baxsho u baahan yahay, soo ma aha? Sanadkiiba mar inuu mathalanba dhiibo waa wixii xawliga ahaa, ayadana cilmigeedii wuu u baahan yahay. Xaalad walbayay noqonin, laakiin sanadkiiba way imaanaysaa, soo ma aha? Cilmigeedii waa inuu barto weeyaan, cilmigeedii waa inuu barto. Fa yuqadima wuxuu hormarinayaabaa lagu yidhi cilma tawxiidi, tawxiidka cilmigiisa hormarinaya. Cilmiga la yidhaha cilmu tawxiidka ayuu culumta markuu baranayo u hormarinayaa weeyaan. Fa yuqadima wuxuu hormarinayaa cilma tawxiidi ayuu hormarinayaa, ama wa yuqadima wuxuu hormarinayaa cilma tawxiid, sida kuwa qaar ay qoraan. Wa yuqadima wuxuu hormarinayaa, ama ma ahane sida hadda matnigu uu qorayaba ku soco, wuxuu hormarinayaa mathalan, fa yuqadimu wuxuu hormarinayaa cilma tawxiidi, tawxiidka cilmigiisa. Cilmu tawxiid maxaa looga jeedaa? Waa cilmiga caqaa'idka weeyaan, iyo walmacrifati, barashada Ilaahay la barto oo la aqoonsado. Cilmiga tawxiidka iyo macrifada asagaa magacyo badan lehe, yacnii waxa weeye caqaa'idkii weeyaane. Cilmiga la yidhaahdo cilma tawxiid ayuu baranaya oo hormarinaya, kaasuuba ka bilaabayaaba weeyaan. Waa cilmiga aas-aaska oo ah culumtoo dhan, cilmigaasuu baranaya. Wa yacrif allaaha, waa inuu Ilaahay aqoonsado mathalanba billaahi. Wayacrifu wuxuu aqoonsanayaa dheh Allah, Ilaah buu aqoonsanayaa.
Bidaliili buu ku oqoonsanaya. Cilmu tawxiidka marka uu baranayo, Ilaahay waa inaad barato. Ilaahay sideed ku baranaysaa? Ilaahay sifaadkiisaad baranaysaa weeyaan. Ilaahay waxa u waajibay baad baranaysaa. Ilaahay waxa aan lagu tilmaami karin oo mustaxiilka ka ana waad baranaysaa weeyaan. Ilaahay wixii jaa'is u ah u bannaanna waad baranaysaa. Daliil baad ku baranaysaa caqli ah ama naqli ah weeyaan. Daliil ayaad u raadinaysaa shayga aad baranayso. Mathala, Ilaahay inuu waaxid yahay, kalinimada Ilaahay maxaa u daliila? Daliilkeedii waa inaad barato. Yacni waxaa lagu diidaa waxa weeye inaad noqoto muqallid. Muqallidka iimaankiisa caqaa'idka iyo furuucda loo qaybiyaa. Muqallidka furuucda hadda waaba waajib ay imaamyaalka imaam ka mida ee madaahibtaa inaad imaam ka mida raacdo, oo adigu cilmigii ilaa mujtahid adigu ma tihide. Laakiin caqaa'idka marka la yidhaahdo lama ogola, shayga la yidhaahdo mathalanba shayga la yidhahdo lama ogola, taqliidka lama ogola weeyaan. Taqliidka muqallidka ruuxa la yidhaahdo, al akhdu biqowli alghayr ayaa la yidhaha. Taqliidka waa qowlka qof kale inaad qabsato. Marka qowl dhowr qowl baa ku jirta, macnaha khilaaf baa ku jire. Sida ugu raajixsan, ruuxa muqallidkaa iimaankiisa waa la aqbalaya, wuu ansaxaya iimaankiisu. Laakiin ha la aqbalee, waxa weeye cisyaan baa ku jira weeyaan, wuu dembaabay. Maadaama inuu daliil raadiyo oo iska dhaafay, wuu dembaabayaa weeyaan, cisyaankaabaa ku jira. Si aad arrintaa uga badbaaddo, waa inaad barato baa la yidhi. Waxa weeye inaad barato Ilaahay sifaadkiisa iyo waxyaabaha Ilaahay u waajibay, daliil adoo weliba u raadinaya waa inaad barato, adoo adilo u raadinaya oo daliilkoodiina baranaya weeyaan, waa inaad barata baa la yidhi. Iimaanka muqallidku waa saxiix cinda ahli sunna waljamaaca baa la yidhaahdaa, laakiin wuu dembaabayaa, wuu dembaabayaa weeyaan, maadaama uu daliilkii baran waayey oo adiladoodii uu baran waayey. Wa yuqadima cilma atawxiid walmacrifa wayacrifu Allaha tacaala bidaliil. Fa ina, maxaa yeelay, fa ina iimaana almuqallidi, ruuxa saarsada iimaankiisa, wa in kaana haba ahaado saxiixanba ha noqdee, cindanaa agteenna saxiixba ha ku noqdee, laakiin lagu noqoye yakuunu muqallidku wuxuu ahaanayaa aathiman, mid dembaabay, mid dembaaba buu noqonayaa. Muxuu u dembaabay? Bitarki alistidlaali, daliil dalbidda ka tegiddeeda sababkeeda ayuu ku noqonayaa mid dembaabay. Daliilkii buu raadin waaye weeyaan. Fa inna iimaana almuqallidi, ruuxa muqallidka la yidhaahdo iimaankiisu, wa in kaana haba ahaado saxiixanba ha noqdo cindanaa agteenna laakiin lagu noqoye yakuunu wuxuu ahaanayaa muqallidku aathiman, mid dembaabay buu noqonayaa. Iimaankiisu waa saxiix cindanaa shiiqu markuu leeyahay, wuxuu ka hadlaa waxa weeye waa culummada Ahlusunna ayuu ka sheekaynayaa weeyaan. Saxiix weeye iimaankiisu, laakiin wuxuu noqonayaa aathim buu noqonayaa, mid dembaabay. Muxuu u dembaabay marka? Bitarki alistidlaali, daliil dalbidda ka tegiddeeda sababteedu ku dambaabaya. Daliil buu raadin waayey. Marka si aad dembiga uga badbaaddo, Ilaahay baro sifaadkiisa adigoo weliba daliilkeeda baranaya. Haddii lagu yidhaahdo Ilaahay inuu mawjuud yahay ama Ilaahay inuu awood leeyahay ama iraado leeyahay maxaa u daliila? Waa inaad la iman karto daliil caqli ah ama mid naqli ah weeyaan. Hadduu rabo daliilku ha noqdo ijmaali, duubduub si guud ahaaneed, ama ha noqdo daliilku tafsiili, mid aad halhal u fasiri karta weeyaan. Wuxuu doona ha ahaado, daliil oon la imaad. Waa inaad odhan karto Ilaahay inuu awood leeyahay waxaa u daliila dhulkan iyo cirkan iyo makhluuqan hadduusan awood lahayn, mathalan muxuu noqon lahaa? Midaan waxba awoodin buu noqon lahaa. Midaan waxba awoodin hadduu yahana, waxaa ka imaan laheed inuu asagu baahdo oo makhluuq ou noqdo. Hadduu asagu makhluuq noqdo, dhulkan cirkan yaa sameeyey? Waa in la helo Ilaah awood leh oo makhluuqan oo dhan ayagu ay daciif yihiin oo u baahan yihiin, asaguna ka kaaftooma, waa in la heli kara weeyaan. Waa caqliga mu'minka sida la rabo Ilaahay inuu ku fahmo, oo Ilaahay koonkan oo dhan waxaa loogu talagalay awoodda Ilaahay in lagu fahmo. Naqliguna waxa weeye waa inaad la timaado aayad Qur'aan iyo Xadiidkii nabiga iyo ijmaacii iyo waa inaad daliil la timaado. Marka qofka waxaa la rabaa caqiidada markuu baranayo adiladoodana inuu barto weeyaan. Halkaa waxaa noogu dhammaaday dersigeennii 10aad ee kitaabkeennii Tacliimul Mutacalim. Ilaahay ha nagu anfaco. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.